Haweenka gobolka Karkaar ee Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyo ka dhacay meelo ka tirsan Puntland, sida warbixintan uu magaalada Qardho uga soo diray wariyaha Somali Channel Maxamuud Caamir.
Haweenkan maanta kulanka ku yeeshay gudaha magaalada Qardho ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Qoriley, waxayna ku baaqeen in colaadan laga hortago oo lagu dhammeeyo si wanaag ku jiro. Haweenkan oo wejiyadoodu ka muuqdeen qiiro ayaa ugu baaqay dowladda in hawsha loo istaago sidii loo dhammayn lahaa oo dadka walaalaha ah loo heshiisiin lahaa. Waa kuwan haweenka diraya baaqa.
Guddiyaal isku jira ha la sameeyo, haweenku ha kaco, dowladdu ciidan ha kaxayso. Macnaha dadka haddii caqligu shaqayn waayo oo shacabku caqli shaqeeya ay waayaan, dee caqli intana markaas nabadda ku jirto aan xabadda ridayn baa caqli u ah. Waxaan idin leenahay walaalayaal, raalli ka noqon mayno taa. Dowladda aad baan ugu dhaliilaynaa taa, kama aamusayno. Afka dowladdana waan ku hadlayaa, dee golaha deegaanka oo gobolkan ka mid ahay Karkaar, laakiin dowladda waan ku dhaliilaynaa. Waa gagaab baa ku jira dowladda, waa inay iyagu ciidamo u dirtaa, iyagaa nooga firfircoon. Ismada waa inay istaagaan, gobollada dhan waa u baaqayaa, annagu waanu ugu horreynay. Waa inaana soo wada raacdaan, waa inaan meelaha dagaalku ka dhacayo waa inaan tagnaa. Midda kale, waxaan fartiin u dirayaa waxa miidiyaha laysu marinayaa isku dir. Waxaa laga hadlayaa guluf colaadeed dad abuuraya. Hadda yaa weeye dadka gulufka colaadeed loo abuurayaa? Yaa weeye? Waa laba guri oo isku dhisan oo isla dhashay oo wiil iyo abtigiisa iyo wiil iyo aabbihiisa baa guluf loo abuuraya. Wallaahi waa ayaan daro.
Jeedinaynaa oo isugu nimi baaq nabadeed oo aanu u soo jeedinayna labada reer ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya Qoriley iyo meesha la yiraahdo, maxay ahayd, Magacley. Waxaanu leenahay annagoo ku hadlayna gabdhaha gobolka, annagoo ku hadlayna gabdhaha Puntland ee gobolka Karkaar, degmada Qardho gaar ahaan, waxaanu leenahay labada qabiil ee walaalaha ah, ee qoysaska ah, ee ehelada ah, ee xigaalada ah, ee dariska ah, ee wax walba ah, waxaanu leenahay ka kaaftooma, ka noqda. Wixii dhintay waa dhinteen, idiin soo noqon maayo. Ka nool ku dadaala maanta inaad, maxay ahayd, badbaadisaan.
Maanta waxaynu isugu nimi in aynu ka jeedino baaq ku wajahan dhibaatada ka dhacaysa labada beelood oo walaalaheenna oo aynu wada dhalannay oo ku kala nool Magacle iyo Qorile. Labadaa beelood waxa weeye dhibaatada ka dhex taagna waa dhibaato dagaal sokeeye ah, waa wax macnaha Ilaahay xaggiisaba ka xaaramaysan, waa waxaan diinteennu qabin, waa waxaan macnaha qof islaamihi inuu ku tashado ama ku kaco ayan fiicnayn. Sababta waxa weeyaan bini aadan weeye dadku, bini aadanka qaladaad waa ka dhex dhacaa oo khadigu waa jiraa, qaladku waa dhacaa, laakiin qaladka waxa weeye dadka islaamka waxa fiican inay isugu soo hoydaan oo gogol ka dhigtaan oo ku heshiiyaan oo sidaa ku dhammaystaan.
Waxaana kiciyey wiil dhintay u hadli mayno, laakiin kana talin mayno, laakiin wiil nool hala daba qabto, hala qabto oo ha layska qabto oo culayskaasu hadda waa yar yahay, aynu iska qabanno. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta noolna Allaha inoo badbaadsho baynu leenahay. War sow sidaa maa gabdhayo?
Dhiidayba naga taagan tahaba, waa xanaaqsannahay sida ayaan oo kaleeto. Anigu meel layga soroba ma hayo, qof xanaaqsanin wallaahi hadalka ma helo. Waxa weeye raalli kama nihin, waanu ka xunnahay, si aad iyo aada baanu uga xunnahay arrinta halkaa ka dhacday oo dhagahayaga ku soo dhacaysa oo annaga maaragtay nashidaysa. Maanta Puntland dagaal ka dhex abuurma iyo dhib laga dhex sameeyo raalli kama nihin, diyaarna uma ahayn. Waxa samaynayana waxaanu leenahay waa wax magarad, laakiin wax magaradka waxgarad baa ka dambeeya insha Allahu. Wixii wax bi'iya wax wanaag, wixii wax bi'iya wax wanaajiya baa ka dambeeya.
Baaqan ay dirayaan haweenka gobolka Karkaar ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe laga soo sheegayay deegaanada Qoriley dagaalo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaara beelo ku dagaalamaya deegaankaas. Daminta colaadan ayaa hadda waxa uu istaagay dowladda Puntland, waxaana shalay safar ku tegey deegaanka Jalam madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo sheegay in ay wax weyn ka qaban doonaan colaadahan soo laalaabtay ee dhex maray beelaha walaalaha ah. Maxamuud Yuusuf Caamir, Somali Channel, Qardho.